Guddoomiyaha hay-adda Direct Aid Maxamed Aadan Askar iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Daahir Aadan Muuse ayaa tafaasiil ka bixiyey kaalmooyin raashin ah oo dhammaystiran oo ay gaadhsiiyeen bulshaweynta reer Somalilan ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku kala dhaqan deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda Direct Aid tilmaam ka bixiyeen waxqabadkooda muuqda ee ay Somalilan ka hirgeliyeen.
Gargaarkii hay-adda Direct Aid shixnadii raashinka ahayd ee Berbere kasoo dejisay, raashinkaasoo runtii ahaa 1200 oo tan, iskuna jiray raashinka muxuu ahaa ka kooban ilaa 6 item, bustayaal iyo bacaha guryaha lagu dhisto. Raashinkaasi oo ku filnaa ama gaadhiya ama loogu talagalay 15,000 oo qoys, in gobolka Sanaag ay siiyaan 4,000 oo qoys. Waxaa kaloo runtii isna ay u qorsheeyeen 4,000 oo qoys degmooyinka Laascaanood, Caynaba, ama si kale haddaanu idhaahdo gobolka Xaysimo, Saraar iyo Sool. Waxaa kale oo iyadana 3,000 oo qoys ay u qorsheeyeen gobolka Awdal, degmada gobolka Gabiley waxaa isna loo qorsheeyey 1700 oo qoys. Gobolka Maroodi Jeex waxaa loo qorsheeyey muxuu ahaa raashin gaadhaya 2300. Annagu ka hay-ad ahaan raashinka maanaan keenin oo keliya, waxaanu iyadana aanu ku tabarucnay oo qorshahaanu sameynay in qarashaadka raashinkaasi ilaa halka ugu dambeysa, degmada ugu dambeysa uu gaadhayo inaanu gaadhsiino oo aanu ka kafaalo qaadano ama ka xil qaadno. Falilaahi alxamdu washukru. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa runtii, oon Ilaahay ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hawshaasi noogu soo dhammaatay, laga soo bilaabo Badhan ilaa Buuhoodle, Laascaanood iyo degmooyinka ee ku hareereysan, Xariirad oo darafka ugu shisheeya gobolka Awdaleen waxgaarsiinaya. Indiya intaa ka dhexaysaba runtii waanu wada marnay. Raashinkaasina si wanaagsan ayuu u gaadhay. Runtii hay-adda Direct Aid oo waddankeena runtii howlo badan ka haysa, hadday tahay ceelasha dhaadheer ee muxuu ahaa qodidiisa iyo hadday tahay dhinaca horumarinta oo waxbarashada, ayaan runtii xoogga saarnaa. Waa hay-adda maamusho dugsiyada aada caanka ee taqaanaan ee Al Irshaad. Waxaa kaloo runtii hay-addu ay maamushaa xarunta iskuulka ee lagu xanaaneeyo agoomaha weyn ee ku taalla magaalada degmada Gabiley.
Hadday tahay mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uulka wasiirkeeda, walaalihii guddida qaran ee abaaraha ama taakuleynta dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay abaaraha, ama hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobolba, sida wanaagsan ee sharafta leh ee xishmadda iyo ixtiraamka leh noogala howlgalay barnaamijkaasi inuu sidii loogu talagalay u fulo. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo gargaaro abaaraha iyo dhibaatooyinka inaga dulqaado.